Inkastoo isa saarnaanta maalmaha qaar kooxahood ay tahay kuwo lama huraana, haddana mahadhooyinka laga sii dhexlayo cawska cagaaran iyadoo fasax la gelayo waxay tahay mid mid kastaaba awooddeedu inay bannaanka taalla ay ku muujiso. Mucjisadii la arkayee Man City oo iska xaadirisay semifinalka FA Cup oo ay difaacanayso. Taariikh cusub iyo dhacdooyin mucjiso lagu tilmaamay ayaa ka dhacay oo laga diiwaangeliyay FA Cup-ka wareegga sideedda oo ay soo gudbeen kooxaha Coventry City iyo Man City oo dhexda kusoo jiidhay Wolves iyo Newcastle United. Waxay taageerayaasha kubadda cagtu dib u soo xasuusteen magacii baryaha qaarkood aanu carabkoodu ku dhammaan jirin ee kooxda Coventry City oo markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1987-kii usoo gudubtay semifinalka FA Cup kadib markay dhagaha ka jareen kooxdii Wolves ahayd. Waa mucjisooyinkii ka dhacay, laysma lahayn kooxdan heerka ayaa Wolvesta Premier League dadka mararka qaar cunaqabadka ku noqota boqnaqabad ku noqonaysa. Coventry bay idhaa, waa converter, waa converter, waa converter, wuxuun bay bedeshaaba gebigeeduba. Coventry oo ka mid ahayd kooxaha shidan jiray horyaalka Premier League qarnigii 20aad ayaa waxay si lama filaana ugu soo gudubtay wareegga semifinalka FA Cup iyagoo 3-2 ku garaacay Wolves oo xilli ciyaareed xun ku jirta. Kaaga sii darana waxa dhacay oo kale, Wolves ciyaarta hal gool bayda ku hogaaminaysay markii 90-ka la gaadhay. Darandoori ma maqli jirtay walba xasaay qorigaasi darandoori buu dhacaa, inama lugahooda darandoori kubadda uga dhacdo shabaqa meelaan ahayna aanay ku dhicin ayaa helay. Wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax la xasuusan doono waqti dambe. Kooxdan oo waqtigan ka ciyaarta heerka labaad ee Ingiriiska ee Championship ayaa iyaga iyo labada dhinacba ay isku diyaarinayaan in lagu darayo ciyaartoyda 30-ka daqiiqadood oo dheeraada u muuqanaysay inay ku dhammaanayso 2-2. Waxaa daqiiqadii 100aad 10 daqiiqadood oo lagu daray ciyaarta waxay ku xaqiijisteen goolka guusha oo ay dhaliyeen daqiiqadii 100aad. 100 daqiiqa ayay ku qaadatay inay taariikh ku dhigaan. Coventry City ayaa waxay hadda sugaysaa isku aadka la samayn doono oo ay calafkeeda ka qaadi doonto, iyadoo ku riyoonaysa inay usoo gudbi doonaan finalka, balse waxaa ka horeeya Man City oo laba kusoo karbaashtay Newcastle United iyo kooxaha maalinimadan Axadda la sugaya United iyo Liverpool, Chelsea iyo Leicester City. Dhinaca kale, Man City ayaa waxay samaysay taariikh cajiiba iyagoo 2-0 ku garaacay Newcastle, waxaana labada goolba u dhaliyey Bernardo Silva. Haddii cagadahabluhu maqan yahay, waxaa jira samata bixiye iyo gurmadka degdega oo xaajada gooya 90-ka daqiiqadood inta kulanku socdo. Sidani oo kale markay tahay waa marka lagu leeyahay Bernardooyin bele iyo baas iyo cagadahablayaal isbiirsaday baa jooga. Waa sidan marka lacagtu shaqayso. Ceelasha saliidee la sariftay waxaan ayay dhalaan in kulamada qaarkood aad hesho samata bixiyaal aan mararka qaar aanad arag. Waa markii lixaad oo xidhiidha oo ay Man City usoo gudubta semifinalka FA Cup, waana taariikh cusub oo aanay cidina hore u samaynin. Shantii jeer ee hore saddex ka mida ayay ku hadheen semifinalka, waana sanadii 2020, 21, 22, halka labadii kalena ay finalka yimaadeen oo marna ay ku guulaysteen marna laga qaaday. Haddii ay FA Cup-ka sidaa kusii difaacdaanna, dee nimankani waa wax kalaynaya yaa saddexley kale in la arkaa waa suurtagal. Waa albaaba furadku weli waa jiraa, laakiin taa wuxuu ku tilmaamay Guardiola mucjiso mar la arag yaa oo wax dhici kara inaanay ahayn, balse iminka durtaba ifafaalay waa muuqdaa, waa la eegi doonaa meesha gabal isugu dhaco. Kulamada dhacay ayaan weli cagta sii marinaynaa. Real Madrid oo 10 dhibcood ku qabatay hoggaanka xilli la ganaaxay Vinicius Junior iyo waxa uu isaguna galabsaday. Real Madrid ayaa 10 dhibcood ku qabatay hoggaanka horyaalka Spain ee La Liga, waxaanay goolal ku tirsadeen Osasuna oo hoygooda ku booqatay oo ay kusoo xasuuqeen 4-2. Vinicius Junior ayaa mar kale noqday inuu yahay hogaamiyaha Real Madrid oo kuwa shakigu ku jira yidhi: "Anigu waxaan ahay cadcadka, waxaan ahay boqortooyada, waxaan ahay hogaamiyahooda, waxaan ahay go'aamiyaha." Inkastoo ee akhlaaq xumo uu sameeyey uu ku mutaystay ganaax uu kaga maqnaan doono ciyaarta Athletic Bilbao, halka labada kalena ay qaybsadeen Ibrahim Diaz iyo Dani Carvajal. Diaz ninkii amaahlowga ahaa ee amaah lee maahaynoo wixii loo diri jiray sanadkan wuu wacdaraynaya. Durtaba goolal sideeda ayuu ninkani ku lug leeyahay. Kaaga sii daranaya ninkan Vinicius Junior kulankii sideedaad, sideed kulan uu ciyaaray lix buu dhaliyey, afarna caawiya ayuu ka noqday. Waa magafayaal sanadka waxbaa kasoo luglugle. 4 daqiiqadood oo keliya markay ciyaartu socotay ayay Real Madrid hogaanka u qabatay gool uu ciyaarta ku furay xidiga reer Brazil ee Junior oo difaaca Osasuna ka qaatay kubadda, kadibna ku dhammaystiray si ay deganaani ka muuqato.
Valverdisna waa wuu wax kaleeyey oo waa ugu shubay. Marka habeenku habeen Real wanaagsan buu ahaa, taasoo ka dhigan in iminka Real Madrid ay sidaasi hoggaankii cidlowla sii fadhido. Haddii ay isku kufaan Girona iyo Barcelonana, casarliiqa galabtii markii horyaalka lala maray istareer maxay ayaa la odhan doonaa oo wuu ku daayey. Haddii kalese weli raja ayaa sii dhiman, balse sida la arkayo waxba ma soo dhowa. Arda Güler isaguna gool kale ayuu ku shubay. Natiijadan ayaana ka dhigan in Real Madrid ay yeelatay 72 dhibcood, waxaanay 10 dhibcood ka horeysaa Girona oo aan weli ciyaarin oo kaalinta labaad ku haysata 62 dhibcood. Calafkeeda ayayse sugi doontaa. Sidoo kale meel halkeerana badhaadha ka dhacay waa Bayern Munich. Reer Arsenal horta mar farxad bay u ahayd, intii hore cayaartu socotayna naxdin bay u ahayd waxay Bayer sameynaysay iyo ninkii Harry Kane ahaa. 5 bay ku badiyeen. Guul ha gaadhaan, laakiin murugo iyo ciil iyo madax foorar ayaa ilaa macaa Ingiriiskii u dhan. Ninkani 26 giim buu ciyaaray kooxda la yidhaahdo Bayern Munich, 31 gool ayuu dhaliyey oo gebi ahaanteed wuxuu noqonayaa ninkii sida ugu dhaqsiyaha baran ku gaadhay iskoorkaasi. Harry Kane sidoo kale waa markiisii ugu horreysay waayihiisa hal xilli ciyaareed uu dee sidaasi geli horeba 31 ku gaadho. Kiisii ugu weynaa wuxuu ahaa kii 2022 iyo 23 30-ka gool isagoo Tottenham jooga. Sidoo kale 2017 18 30 gool, 16 iyo 17 29 gool, 15 iyo 16 25 gool. Waayihiisa markii ugu quruxda badnayd, welina xilli ciyaareedku waa sii socdaa. Yaa misena sidaasi oo ay tahay, waxa kale oo in yar iyana dee miliqsanayaaba ciyaartooyga xilli ciyaareedka, ciyaartooyga hal xilli ciyaareed goolasha u badan ku soo xidhay horyaalka Bundesliga. Waa ninkan hadda gebigiisoo 26-ka kulan ciyaaray Bundesliga. Robert Lewandowski baa horta rikoodhkan u xidhay oo 2020 iyo 21 29 giimo ciyaaray, 41 gool dhaliyey. Gerd Muller 1971-kii iyo 72-kii, madax cadayaashii weeye, iminka waa madax cadayaal kuwii berigaasi. 34 kulan buu 40 gool. Gerd Muller misena mar kale 69 iyo 70-kii 38 gool misena Muller. De waa ninka keliya taariikhda Bundesligaba ninkaasi iska lahaa. Lewandowski uunbaa waayo dhaweynuun dhex jibaaxay mooyaane. Reer Jarmal marka Bundesliga la yidhaahdo, Muller baa wuxuu yahay kabiirkooda, gowdkooda, muxuu ahaa dee laba kuray laacibka laacibiinta kala dhaafay, mucjisadooda, taariikh sameeyahooda, marla aragooda. Lewandowski mar kale 21 iyo 22-kii ku ceshtay oo 35-a. Muller baa misena mar kale dee 76-kii iyo 77, dee dadkiisi waa madax cad yihiin inta noole, 34 gool. Lewandowski mar kale 19-kii iyo 20-kii 31 kulan u ciyaaray, 34 gool. Harry Kane waa kan yaa 26 kulan, 31 gool. Weliya haddana horyaalka waa sii socdaa, halkuu gaari doonana waa la eegi doonaa. Laakiin maxay kaaga taallaa? Sariirtu meher ku xidhay, waa ku daayey Harry Kane, yaa waa ku daayey. Sababta maxaa yeelay wuu dhaawacmay, ilmadu waa qubatay. Dee bal Arsenal horta halka iyadaa waxay u tahay dhoola caddayn, walow Bayern Munichtan aada moodo inay gadaal dambaba kasoo hagaagtay Bundesliga, balse iminka 7 dhibcood baa laga horeeyaa. Waxaa la sugi doonaa Leverkusen oo hadday halkeeda kasii miisto iyaduna 10 dhibcood bay noqonaysaa horyaalka Bundesligana sanadkan inuu ku daayo. Doorta meesha Harry Kane baa joogaan weligiiba ku sayaxin yaa. Marka intaa aan isagana kaga tagno, ninkii waa dhaawacmay. Ingiriis baroor baa u taalla, Bayerna baroor baa u taalla. Haddaba waxaan isdultaagi doonaa saadaasha Champions League laga sameeyey xilli ciyaareedkan, cidda ku guulaysan karta, walow dabacadayaal ay iska yihiin kuwan wax soo dhoodhooba oo alluun uu garanayo sida wax u dhacayaan. Shabakadda xogta iyo qiimeynta kubadda cagta diiwaangelisa rikoodhada laga sameeyo garoomada ayaa waxay samaysay saadaal ku salaysan qiimeynta xogta garoomada, waxaana koox walba u sheegtay inta ay leegtahay fursadda ay ugu guulaysan karayso tartanka Champion. Man City oo ah kooxda koobka difaacanaysa ayaa haddii ay doonayso inay ku dhowaato finalka waxay ku qasban tahay inay meel saarto Real Madrid oo ay isku dhaceen wareegga sideedda. Laakiin xataa haddii ay suurto gasho, waxaa ka horeeya Arsenal iyo Bayern Munich, midkooda soo adkaada wakhtigaasi isaguna. Isku aadka sidoo kale afka la iska geliyey kooxaha Barca iyo Paris Saint Germain ayaa waxa ay Opta sheegtay in Barcelona aanay lahayn rajo buuran, islamarkaana ay PSG soo bixi doonto, inkastoo ay keliya tahay saadaal oo xaqiiqada garoomadu ay ka duwanaan karayaan.
Atletico Madrid ayaa noqotay kooxda ugu liidata ee fursadda ay ugu guulaysan karaysa ee aadka ugu liidato, waxaana keliya ay haysataa 6%, waxaana isku xigaan Barca iyaduna kaalinta toddobaada. Qiimayntan oo ah isku dhex jirka usoo bixitaanka wareegga samafinalka iyo ku guulaysiga koobka ayaa waxaa kaalinta koowaad kaga jirta Man City oo qiimantani ka farxinayso, waxaana la yaab noqotay in PSG ku jirto kaalinta labaad oo ay tahay kooxda labaad ee ugu fursadda fiican wakhtigani. PSG ayaa haddii ay kasoo adkaato Barca waxay la ciyaari doontaa Borussia Dortmund iyo Atletico Madrid midkooda soo gudba, waana sababta ay fursadda fiican u heleen. Real Madrid iyo Arsenal ayaa ku kala jira kaalmaha saddexaad iyo afraad, iyadoo fursadda koobka ugu guulaysan karayaan ay tahay 13.6% iyo 10.92%. Yaa waa wax dabacadayaashu iska samaysteen dee waxooda markay rogrogeen iyo waxyaaba isla egeegeen, allunbaa garanaya sida wax u dhacayaan. Yaa marka Atletico Madrid waa 6.5, Barcelona waa 7.11, Borussia 7.86, Bayer 9.39, Arsenal 10.92, Real Madrid 13.6, Paris Saint-Germain 16.15, Man City 29.46. La arki doonaa wuxuu waa isugu beriyo iyo sida xaal noqon doono. Yaa waa loo joogi doonaa, laakiin waxay noqon doontaa mid lagu kala calaf qaadi doono, runtana laga ogaan doono. Yaa xubintana waxaan ku dul istaagi doonaa shaxda isku dhafka ee labada kooxood ee Man United iyo Liverpool oo iyagu isku hirdiyi doona tartanka FA Cup maalinimadan Axadda. Labada kooxood ee ugu waaweyn kubadda cagta Ingiriiska ayaa Axadda isku arki doona koobka FA Cup, iyadoo Man United ay soo dhoweyn doonto Liverpool wareegga sideedda tartanka. Liverpool ayaa ku raad joogta afar koob xilli ciyaareedkan, laakiin FA Cup-ka ayaa ka dhigan fursadda keliya ee macquulka ee Man United ee xilli ciyaareedkan. Man United ayaa ah kooxda labaad ee ugu guulaha badan taariikhda tartankan, waxaanay kor u qaadeen koobkan 12 jeer, iyadoo guushoodii ugu dambeysay ay ahayd 2016, laakiin xilli ciyaareedkii hore iyagoo xay oo indhahoodu shan yihiin ayaa laga qaaday. Dhanka kale, Liverpool ayaa ku guulaysatay FA Cup sideed jeer, waxaana ugu dambeysay oo ay qaado koobkan 2022. Labada kooxood ayaa ku hubaysan xidigo cajiib oo heer caalamiya, kuwaasi oo ku jira qaab ciyaareed cajiib ah. Ka hor kulankooda waxaa lasoo saaray shaxda isku dhafka ee labada kooxood, iyadoo lasoo xushay xidigaha qaab ciyaareedka cajiibkaa ku jira. Kooxda Liverpool ayaa shaxda ku leh xidigaha u badan, iyagoo kule lix xidig, halka Man United shaxda ku leedahay shan xidig. Sagaal waxaa loo doortay Højlund, garbaha waa Nunes iyo Saalax, dhexdu waa Szoboszlai, Sambalulshe iyo Fernandes lagu daray Mac Allister, halka baalaha difaacana loo kala doortay xidigaha Dalot iyo Gomez. Difaac dhexe waa Van Dijk iyo Varane, goolkuse waa Onana, maadaama ninkii Alisson ahaa uu meesha ka maqan yaho sariirta meher ku xidhay. Intaasun kuma ekay, xubnuhu wayse saaran yihiin. Xubintii waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu middan midda xigta ku kulmi doonno, inta ka haraysa sidaa iyo ammaana Allah, saaxiibaya.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid a birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska intaanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.